Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta isbuucaani iyo kulamada midweek laga ciyaari doono isbuuca bartamihiisa horyaalka Premier League, kulamadii Sabtidii, Axadii oo soo dhacay iyo natiijooyin aan la filayn soo baxay iyo kulamada isbuucan laga ciyaari doono horyaalka Premier League ayaan dul istaagi doonaa. Intaa gudagelin, Tigle ayaa toddobaadkan barnaamijka nagu casuuman iyo Jani oo markaana ka mid ahay asxaabta sida joogtada halkaani ku wada falanqeynayna barnaamijka. Tigle, soo dhow. Jani, adina soo dhow.
Dhowna saaxib.
Kulanka ugu horeeya waxaa daafuri doona kooxaha Chelsea iyo Southampton ayaa markaana wada ciyaari doona. 5 saac habeenimo ayay ciyaartani soo gali doontaa. Labadani kooxood shantii kulan ee ugu dambeeyey iswajaheen, saddex kulan Chelsea badisay, laba kulanna Southampton ayaa markaana badiyeen. Hadda Chelsea sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League ee ciyaartay, laba kulan oo keliya ayay ka badisay ayaana lagu leeyahay. Kulankii ugu dambeeyeyna guuldaro 2 gool iyo gool ayay markaana la kulantay oo kooxda waxaa ka badisay Aston Villa, ciyaar guriga Villa Park lagu ciyaarayo. Jani, si guud Chelsea toddobaad kasta guuldaradu bay ku socotaa. Hadda waxaa isbuucan la dhaliilaa Philip Jurgensen oo markaana gool easy ah ka dhashay. Bal maxaa is leedahay dhibaatada Chelsea, macalinka markii laga soo tago, ciyaartooyda qaybay kala yihiin, is leedahay?
Dhiho, marka ugu horeydo Chelsea dhibaatadeeda ugu weyn waa macalinka. Kulanka ka horreeya falanqayntiisii ah wax badan uga sheekeynay Chelsea. Chelsea mar waxaa jirta ay ku dhawaatay Premier League tartankiisa oo ay kaalinta labaad soo gashay oo horyaalka xitaa mar ay ku sigatay xitaa inay la yidhaahdo horyaalkiisi ku meel gaar u qaban rabtaa Chelsea. Haddana macalinka wuxuu dhahay annaga kuma jirna tartanka Premier League ku guuleysigiisa. Mentalityga ciyaartoyda marka aaday u dhaawacday. Next waxaa xigta xitaa inuu dhaho top fourka xitaa qasab naguma xil ciyaareedka inaan soo galno. Intee loo socdaa marka kooxdu marka haddeeba heerkaa gaartay, meeshii mentalitygeeda lasii dhisi lahaa isaga ayaa sabab waa inuu hoos u dhaco. Waxaan is leeyahay waxaa taas keenaysana waxay tahay macallin Serie B oo Chelsea macallin ay ka dhigteen. Sidoo kalena dooqyadooda goolhayahana waxaa arkaysaa in qaladaadkooda aad u fara badan yihiin. Hadda kulankii guuldarada ay qaateen Aston Villa oo kale, goolhayaha qalad ku lahaa goolka raqiis oo ka fakado oo ah xilligii dambe ee ciyaarta, Aston Villana guul siiyey. Sidoo kale Chelsea weerarkeedana aad u tabay ninkii Jackson ahaa. Jackson waa la caayi jiray, laakiin shaqo tiro badan ayuu dhanka weerar ka qaban jiray. Isku xirka kooxda iyo boos qaadashadiisa waxay fursad badan sii jirtay Cole Palmer oo goolal badan dhali jira. Hadda Palmer waa ku dhib inuu goolna caawiyo, goolna u dhaliyo. Ninka keliya ee waddada u furi jiray Jackson oo ah dadka ma dareensanayn. Marka isagoo ku dul noolaa Palmerna hogaamiye keliya ma noqon karo sida hadda muuqato oo Chelsea shafka uma garaacan karo. Weerarka Chelsea oo aad u liito, garbahooda oo aan goolal fara badan dhali karin, ciyaartooy aan goolal dhalay ahayn sida Sancho oo iska average ah, Pedro Neto xoogaa dhaqdhaqaaqiisa fiican yahay laakiin aan goolal fara badan kuu dhali karin. Overall Chelsea waaxda weerarka aad u liitaa. Sidoo kale horyaalka bilowgiisana waxay ku ammaanayeen goolasha faraha badan ee ragga weerarka dhaliyaan. Daafacooda mar walba ugu yaraan laba gool waa laga dhali jiray sida caadiga ah. Marka labadii gool ee laga dhali jiray daafac shaqadoodii haystaa, waxay yaqaaneen inay weli wadaan, labadii waa laga dhaliyaa. Weerarkiyaa gabay marka saddexdii afartii ku bedeli jireen aa meesha ka baxday. Soo hal xabo caata inay raadiyaan ama ay waayaan, taasaa keenaysa marka kulamo u dambeeyay guuldarada inay qaataan. Marka daafaca iyo weerarka Chelsea aad uga liitaa, qadkooda dhinaca xoogaa roon iyo macalinka oo aan u kala socnayn kulamada qaar, kulamada big gameska oo kale, yararka oo kale, waxaa la rabaa tacticyo kala duwan inaad leedahay oo ku ciyaartid, isku si inaad u ciyaarin. Hadda Liverpool oo kale kulanka xal oo kale, maadaama ay City ay ka awood badan tahay waqtigaa la joogo, haddana banoonigay siiyeen inay dheelaan, natiijada uga muhiimsaneed. Sidaas oo kale marka qaar loo baahan yahay. Marka caqliga macalinka weli oo yar oo macalin world class ahayn iyo ciyaartoyda oo dhalinyaro iska ah, taasaa keentay, iyo moralka ciyaartoyda ka dilay iyo horyaalkoo sii adkaanayo, waxaas isbiirsadeena Chelsea keenaysa inay guulaheeda ku adkaadaan kulamadii lasoo dhaafay.
Tigle, shantii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood Sujan, saddex kulan waxaa badisay kooxda Chelsea, laba kulanna Southampton ayaana badiyeen. Kulankii ugu dambeeyey 5 gool iyo 2 Southampton ayaa lagu badiyey wejigii koowaad. Stamford Bridge ayay ku ciyaarayaan. Kulankii ugu dambeeyeyna Chelsea guuldaray soo qaateen. Maxaa kaga baxay kulankii ugu dambeeyey? Sagaalkii kulan ugu dambeeyey ciyaareenna laba kulan ayay ka badiyeen. Dhaliisha Maresca maa siinaysaa mise ciyaartoyda leh dooqa kala doorashaduu sameeyey xilliga dambe ee golayaha? Dhaliisha ugu weyn ee macalinka lagu dhaliilayo ma tahay? Bal si guud Chelsea maxaa kaga baxay?
Chelsea horta bilowga seasonka waa fiicneed, wax la dhaho rhythm ay ku socotay, micnaha way isla qabsadeen, goolashay dhalinayeen iyo wixii saasay tahay. Tartamayaal sax ah oo Premier League ma ahaynin.
Macalinkoodana wuu sheegay, warkiina wuu soo baxay oo wixii dhabay noqdeen. Tartamayaal maysa ahayn, top fourkii hadda halis ku jira oo sanadka soo socda Champions League inay waayaan laga yaabaa. Marka Southampton marka u fiirisid kulamada hadda la soo ciyaartay, lugtay la soo ciyaartay iyo kulanka hadda la ciyaaraysa, Southampton waxaa u malayn doonaa inay kusoo laaban doonto waddada guulasha, maadaama kulamada ugu dambeeyey guuleysatay marka ugu dambeysay Chelsea. Leicesterna waa ugu sii xigtaa labada kulan soo socoto, laba kulan oo guul u saadaalinaya waaye. Waxa keeni karana waxaa waaye ninkii Nkunku ahaa weerar sax ah oo bedeli kara Jackson ma noqonin, nin xoogaha oo daciif ahoo, maxaa la dhahaa, raacshadiisa zaaid u liidato, koox pressure ka saari karin waaye oo lazy ah. Ninka Jackson ahaa marka way saameysay maqnaashihiisa. Dhibaatada goolayahan way sii haysataa oo ani ma fahmin. Shalay ninkaas waa fiicnaa, Jorgensen maa la dhahaa, kubadiisa waa fiicneed oo ku adkeynaya kooxda Aston Villa. In kubad noocaas oo kale fakato wax jawaab loo hayn kara ma macalinkan qalad ma ku laha. Lacag badan suuq waa la geliyey, goolayaal badan waa la sameeyey, Sanchez soo baxay, ninkan soo ka fiican, haddana goolashaas in laga dhaliyo. Marka waxaa is leeyahay nasiib xumo waa leeyahay. Next games soo socdana Chelsea waxaa u rajeynaya inay soo laaban doonto labada kulan soo socdo. Wixii dhacayna waxaa waaye form xumadaas sagaalkaas kulan ay badin weysay oo laba kulan ay ka badisay Brighton oo laba kulan oo isku xigta garaacday. Marka waxa Chelsea hadda waxaa waa koox curdan oo lacag la geliyey sanadkan, maba laga filaynba inay tartanto iyo waxaas. Sanada soo socda le waa leena Chelsea.
1.5 bilyan ayaa la geliyey suuqa Chelsea sanadihii ugu dambeeyey jani, welina wax miro dhalaa kama hayaan, hadday noqoto inay top four soo galaan, hadday noqoto inay hoggaan u tartamaan. Ciyaartooyda uu soo gateen, maxaa la dadka suuqa u qaabilsan dhaliisha ugu badan ma siin karnaa, iyagoo ciyaartooyda aan fiirinin ciyaaryahan walba ay iska soo gataan? Challenge ciyaar hadda ciyaartooyda kale ah, Mykhailo Mudryk oo kale challenge ay kusoo gateen, si lamid ah ciyaaryahankan Jackson challenge ay kusoo gateen. Challengegaa dilama dhihi karnaa mise tayada ciyaartooyda xun?
Niyo horta Chelsea isbedelay gashay. Ciyaartoydii hore joogay dhammaan kooxda waa laga saaray. Ciyaartooy cusub iyo jadwal cusub ay rabeen inay galaan. Kooxdana markay isbedel noocaas ay gelayso, inay isla jaan qaadaan oo koox tartamayaal noqoto sanaday qaadataa, not one year, 2 year maahan. Markay u yaraato 3 sanay qaadataa, iyo iyadoo kusii xiran tahay macalinka markaas loo dhiibo projectigaas inuu yahay macalin oo kusoo bixi kara in oo isla jaan qaadsiiya ciyaartoydaas kana soo saaro team tartami kara. Marka Chelsea sanadkan meeshii laga filayay bilowga xilli ciyaareedka marka la fiiriyo, surprise dadka dhan ku ahayd oo koox haddana lasoo dhisay, dhalinyaro u badnaayeen, in ay top two imaadaan, wax shaqo weyn oo qabta Maresca lagu ammaani kara ahayd. Inkastoo qaybihii dambe ee ataxiyaadka iskaga dhuuseen oo moral ahaan ciyaartoyda ay saameysay, dhaawacyo yar yarna ay soo galeen, haddana waxaa is leeyahay lacagta ay haysteen Boehly ee suuqa ay geliyeen si saxa kagama aysan faa'iidaysanin. Inta badana dhalinyaray kusoo geliyeen. Dhalinyarada marka waxaa laga yaabaa qaar baa lagu faa'iidi karaa, qaarna systemka way kusoo bixi way karaan. Waa wax iska caadi oo dhaco. Laakiin waxyaabaha yaabka waxaa kamid ah saxiixyada qaar inay ku degdegeen oo kale. Hadda Joao Felix oo kale waxay kasoo bixiyeen 40 milyan ay kasoo bixiyeen xil ciyaareedka bilowgiisii, 3 bil ka bacdi amaahay ku direen. Taasaa ku tusinaysa marka wax badan iska fiirsanin. Hadda way u dhibtoonayaan, waaxda weerarka waa aaday u liidataa. Nkunku sida uu tig la sheego kale number 9 ma ahan, waa ciyaaryahan garbaha iyo nambarka 10aad oo kale ka ciyaaro, waa caawiyo waaye. Marka weerar oo dhanba Jackson ay ka haysteen sida saxda, sagaal kale maysan haysanin. Marka overall Chelsea waxaa is leeyahay projectigeeda wuu muuqdaa, meelaha uu ka qaldan yahana way muuqataa. Marba haddii meelaha kooxdaada ka qaldan tahay ay muuqato, ay si saxa u abbaaraan suuqyada xiga, markaas businesska oo Chelsea uu guuleysan karaa is leeyahay. Daafac iyo weerar hadday iska soo dhisaan, golaayo experience ay keensadaan, weliba daafaca ka hadlayo dhalinyaraa hadda joogto, daafac experience u baahan yihiin oo daafac dhexa ciyaaro oo dhalinyaradaas asaga ay ku daysadaan. Hadda ayaga waxay fiirsadaan role model ma leh. Sidoo kale number 9 xoogaa kubaddi macnaha in badan ka ciyaaraya Yurub oo kale wuu anfacayaa. 25 wixii ka badan, 30 wuxuu raba ha ahaado, ay ku daysadaan Jackson iyo dhalinyarada yararka hadda ay soo iibsadeen oo kale tusaale u noqdo. Marka Chelsea intaasaa ka dhiman. Sidoo kalena macalinkan waxaa is leeyahay sanad kale in fursad loo siiyo, bal projectiga siduu usii hormariyeen la fiiriyo. Markaa kabacdi wixii ka dambeeyana maamulka Chelsea go'aan ay gaaraan wixii kasoo baxo.
Tigle, Chelsea top four waday kusoo bixi karaan markaa muuqataa? Hadda Manchester City 44 ay leedahay, Newcastle 44, 43 Bournemouth, 42na Chelsea.
Kulankani ma kula muuqataa sanadkan Chelsea inay top four ilaa shan karaan? Macalinkan wuxuu leeyahay, aniga seasonkii ugu horeeyey limankan inaad top four u imaadee, waxaa waa inaad kooxdan soo dhisa lii keen.
Waa runta, absolutely. Macalinka horta saameeyey soo Jani sheegay ciyaartooyda maskax ahaan. Markaa wax rabtid, waxaas aa rabtid wax kasii sareeya la sheegtaa saa waxaa rabtid u heshid. Marka ninkan top fourkii hadaf ka dhigtay, top fourkii haddaa top four raadsatid, mar walba top sixkaas soo aadaysaa. Marka ninkan hadafkiisi iyo ciyaartooyda maskaxdooda, mentalitygooda asaa bedelay. Dagaalanay samayn doontaa Chelsea kulamada soo socdo. Hadda labada kulan soo socto kale easy waa Leicester iyo waxaa baxaysaa Southampton. Hadday guuleysato labadaas kulan, si ay ula dhaqanto ay ku xiran tahay seasonkeesa u dhammaan doono. Dagaalan adagna meesha uu ku jiraa oo Bournemouth oo kale. Hadda Nottingham Forest oo labada kulan ugu dambeysay laga soo biyey, iyada Nuno xataa xaaladiis ma fiicno iyo Nottingham Forest. Marka Chelsea chance jiro, hadday ka faa'iidaystaan labada kulan soo socoto, lix dhibic qaataan, inta ka dhiman Premier League waa dagaalami karaan aaminsana.
Top fourkooda kabar?
Chelsea top four sanadkan kaalinta shanaad u malaynaya Champions League sanadkan lagu soo daray.
Haddii waxaa waaye koox oo Premier League ka tirsan ee tagto finaalka, shan kooxood oo soo bixi doono horyaalka Premier League ka socoto.
May hadda Radiga ayagaa sarreeyaan Yurub oo dhan, Premier League u sarreeyaan. Hadday dhibcaha sii aruursadaan, macnaha ay sii guuleystaan kulamada soo socda oo kale, markaas waa shan kooxood.
Ilaa finaalka hadday ka tagaan koox ka mid ah sida Inter oo kale.
Qasab maa dhibcaha Xisaabina. Laba wadanaa
Hadda dhibcaha wadan ayaga haysta maaha.
Ayaga hadda hogaaminayaan. Waxaa kusoo xigto, I think, Spanishka inay yihiin. Marka labadaas labada Yurub, labada wadan ee Yurub ugu dhibcaha badanaa mar walba shanta koox la siin doonaa.
Shanta koox la siiyaa. Marka hadda ma kula tahay, markii laga soo tago rajadaasi, Chelsea kulamadii ugu dambeeyey saasaan ay ugu soo bixi karto top four awood ah oo ku imaan karto?
Ma aaminsan, saansaan ma ka arkin Liverpool, aan dhahay Chelsea. Labada kulan soo socoto waxay saameyn doontaa kulamada kale. Labada kulan soo socoto waa kulamo sahlan oo koox laba koox oo la xaqiijinaya inay Serie B aadayaan oo sanadka soo socda laaban doonaan u baxaysaa. Labadaas kulan marka se ula dhaqanto haddii guulasha ay gaarto iyo kooxaha ay la tartamayso, Newcastle, Bournemouth iyo Nottingham Forest oo kale hadda halis ku jirto, kooxahaasna way ku xiran tahay. Marka top five hadday noqoto Chelsea, chance jira aaminsanahay. Haddii laakiin top four noqoto oo sanadkan afar koox noqoto, ma umaleynaya Chelsea inay Champions League sanadkan kasoo qayb gali doonto.
Ninkii Palmer ahaa maxaa kala muuqda? Last six game wax assist ma sameynin. Bal Palmer tiimka muu qayb ka yahay mise leaderkii hogaamintii ayaa ka muuqato?
Palmer horta isbuucan waa laga waa warkiis waa socday. Ninkii jaanisyada u abuurka badnaa Premier League, ninka labaad waa umaleynaa hadda Saalax uu kusoo xigaa.
Saka ka horeeya.
Saka dhehe uu kusoo xigaa.
Big chance created, jaanisada ugu waaweyn.
Jaanisyada ninkii
ugu horeeya ku xogo, Saalax ka xogo.
Marka ninkan jaanisyadii hadda waxa ka saacidi jira wuxuu ahaa Jackson, oo inkastoo goolba cunayay, laakiin wax saacidaya Jackson ahaa. Xataa fantasy haddaa ciyaartiin oo dadkii fantasyga dhan hadda waa saameeyey oo isbuucyada dhan ugu wada jiray. Hadda waxaa la rajeynayaa in laiska wada saaraba dadka dhan wada kala bar isbuuc lasoo dhaafaya transfer outka dadka ugu badan iska bixiya asoo ahaa. Laakiin ani waxaa aaminsanahay last labada kulan soo socoto chance in la siiyo ninkii Palmer ahaa labada kulan soo socoto oo wax sameyn doono, gool ama noqoto ama caawin ha noqoto. Marka ninka form ma haysto, form inuu helaa rajeynaa labada kulan soo socoto.
Marka saadaalintaada Chelsea Southampton maxaa ku saadaalina ciyaartan?
Chelsea haddana mar kale guuleysan doonto, 3-1. Mar walba gool inaad siisid waa Southampton.
3-1 Chelsea. Jani Palmer Teglo wuxuu leeyahay formkaa ka dhacay, laakiin labadan kulan haddii uu chance helo formkiisi dib uu soo laaban karaa. Palmer wiigii hore waa ka hadalna, haddana wiigii hadda Aston Villa u baxayeen dhaqaaq fiican ma sameynin. Lixdii kulan ugu dambeeyey wax caawina muusan sameynin. Palmer maxaa kaaga muuqdo ciyaartanna, maxaa ku saadaalinaysa leedahay?
Neo Palmer saa soo sheegno waaye, ma ahan asagu waa xidig waaye horta, talented waaye, laakiin ma ahan ciyaartoyda maskax ahaan aaminsan kooxda aday kugu tiirsan tahay. Macnaha moor ma ku bixiyo mas-uuliyad badan inuu saaro dadkiisa. Macnaha gadaal iyo daafaca haddaa shaqo fiican soo qabatiin oo kubadda ii imaato, markaasaa wax sameynaa waa. Sidoo kale finishingkiisana aad u fiican yahay. Marka oo finishingka la fiiriyo, weeraryahanno badan oo ka finishing fiican yahay, laakiin fursaddii abuurkeedii ku adkaatay isagana, maadaama dadka aad u arkay inuu halis u yahay ninka Chelsea xoogaa ugu roon yahay. Man marking lagu sameynayo kulamada u dambeeyo kale saameynay ayana ku yeelatay. Jackson oo fursadaha uu abuuri jiray isna uu meesha uu ka baxay, waxaasoo isbiirsadeenaa saameeyeen. Marka Palmer markaa aragti xitaa markuu dheelayo, Palmer dharkiisoo nadiifo garoon ka baxaa.
Inuusan nin shaqo badan rabo meesha ka dareemay, rafaad iyo silac ma gala asaga, macnaha kubad inta badan ku dagaalamo. Marka Palmer waa xidig talented ah. Hadda kooxaha labadan kulan oo soo tagla sheego oo yararka ciyaar koola soo galay, labada kulan oo yararka ciyaarayaan, wuu ka faa'iideysan karaa, bandhigiisa dib uu soo celishan karaa. Waxaana filaa in labadan kulan uu ka faa'iideysan karo.
Saadaalinta?
Aniga 4-2 Chelsea.
4-2 yaa ku badanaa?
Chelsea, Chelsea.
Koolaa soo gal. 4-2 Chelsea ku badanaa. Adinku wixii dhan adinkaa sheegtay, saaxiib yaal, waa lin qabaa macalinka jahwareerkiisa, Chelsea jahwareerkeedaba intaba labadan kulan lagu qiimeyn doonaa. Waa laba kulan oo laba kooxood oo Serie B ka carar ah, oo weliba Serie B usii laabanaya oo lasii xaqiijiyo dhibca ay leeyihiin, iyo labada kooxood oo ka sareeya dhibca ay leeyihiin markii loo fiiriyo. Folis soo dub, ani Chelsea kulankaani Chelsea winner siina. Palmer weliba goolal uu dhalin doonaa, 3 gool iyo 0 ayaa markaana siina, oo clean sheet ayaa markaana ku bixi doonaan ayaa isleeyahay Chelsea.